Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in la daahfuray caymiskii, caymiskaas oo ka kooban ilaa toddoba nooc oo caymis ah. Ka ugu muhiimsanna uu yahay ka gaadiidka, kaasoo ah ijbaari ama compulsory oo khasaba. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa shariikadaha oo maanta door weyn ka qaatay furitaankan in aanu si habsami ah aanu iyo howl wanaagsan ay qaban doonaan. Annagoo ah hay-adda caymiska ah, waxaanu berber taagannahay shacabka Somaliland in ay ka qayb galaan, maadaama ay caymiskii iyo shilalkii ay aada noogu bateen. Ilaa 6700 oo shil baa ka dhaca waddanka, 220 bay maraysaa dhimashadu. Dhaawacu isaguna intaa in leeg buu 6000 buu marayaa. Marka waxaan aada u rajaynaynaa inay nagala qayb galaan oo ay caymiska qaataan wixii maanta ka dambeeya. Shilalka dhaca waa sanadkii waxaa dhaca ilaa 6700 oo shil. 6700 ah shil waxaa ku dhinta 220 qof sanadkii ugu dambeeyey. Dhaawacu sare usii badanaya, 45% buu sare u kacay ilaa shantii sannadood, lixdii sannadood ugu dambeysay. Markaas dadka ku dhintaa 220-ku waa sanadkii, 6000-na waa sanadkii xisaabtaasi. Marka waxaanu aada u rajaynaynaa wixii iminka ka dambeeya in aanu marka hore ka shaqeyno badbaadinta oo aanu badbaadino dadka inaga dhimanaya. Waa dhallinyaradeenii, waa dadkeenii. Dhimashada anaga dhaawacaasa nagaga sii xun, oo dhaawacu isagu waa wax dee ilaa dhowr sannadood.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.